Ninna leexin maayo, cid leexinaysa. Sheekh Aadan Siire waxaan ku ammaanayeyba waa diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu soo dejiyey inuu inagu dhaqo. Ninkii intaa ka leexinaya jecel in la gaaloobow, aniga diini ma haysida, aday kuu taalla, aday kuu taalla. Intaa ka shako, meesha gaal laga raadinaya anigu garanba maayo, oo ummaddeenu 100%, dadka qaar baa 99 raa midhaas halka la geenaya xitaa garanayaanu 100% dadka intaan garanayo ummaddeennii waa wada muslim. Aqoonta diimeed ha lagu kala badnaado, laakiin ummaddu waa wada muslim, weliba wada diin jecel. Weliba dadkaa baraha bulshadee sida qalloocan loogu sheegay ee igu ururay waa ka diin jacayl, waa wallah. Laakiin maadaamana aqoon diineed lahayn, qofay tuhmayaan si kale u leexinayo, dadku way qaadanayaan, laakiin dembigeeda qofkaasunbaa iska leh. Waxaaba gaf ahba inaan dadkaasoo kale aynu qancino, shacabkaa xaq inoogu leh oonu la hadlaynaa. Se waxa weeyaan islaamnimaanan ku dhalannay, ku nool lahay, Ilaahay damkiina ku dhiman doonaa. Xaqa iyo sheegista runtana cid kasta oo dhibsata looga hari maayo. Mar kasta wax kasta oo xaqoo nala gudban waanu sheegayna. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta sida xilkasnimada leh, fahanka leh, koriinka leh. Ya wasaaraddu waa wasaarad ballaaran, amniga xitaa ka shaqeyn karta, waayo waa arrimo amni bay la xidhiidhaysaa, arrimo diineed bay la xidhiidhaysaa. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hawsha aada haysaan. Idinkana Allah idinku asturo, annagana Allahana asturo. Noloshaa iska halgankaasa, nolosha ayaa halgan, caqabadna lama waayo. Meeshan aynu joognaa ma aha jannadii, dee adduunyaynu joognaa. Markaa caqabada iyo waxyaaba badan way kaa hor imanayaan. Markaa khayr baan rajeynaynaa. Ummadda islaamka ah ee Soomaaliyeedna saasaynu ugu sheegaynaa in meeshaa wax la kala rogrogaa aanay ku jirin. Aadan Siire khayr Allaha siiyo, wuxuu si practical inoogu dhiqi jiray diinta islaamka.
Galabta waxaa halkan nagu soo booqday xafiiska Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta wariyaha weyne caanka ah Sadiiq Burmad, oo runtii maalmihii ugu dambeeyey hadal uu ku qoray bejkiisa waxoogaa falcelin ah ay ka soo noqotay bulshada dhinaceeda. Hadalkaas oo ku saabsanaa siirada Nebiga caleyhi salaatu wassalaam. Marka Sadiiq aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa inuu halkan nagu soo booqdo. Agaasimihii guud ee wasaaradda ayaa isaguna xaadiro jooga. Runtii waxaan jeclaysanay, maadaama dee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta xil weyn uu naga saaran yahay wadajirka bulshada iyo wax kasta oo maaragtaa keeni kara dareen maaragtaa bulshada dhexdiisa dhalin kara, in galabta halkan insha Allahu tacaala aanu kelmaddan kooban aanu ku qabanno. Sadiiqna aad iyo aad baanu runtii uga mahad celinaynaa. Haddii aanu ka wada hadalnay hadalkii maaragtaa qoraalka ahaa beejkiisa uu ku faafiyey, runtii si fiican ayaanu maaragta isula fahamnay. Waana sidaanu dee ka filaynay oo dalkeenu dadkeenu waa dad wada islaam ah oo maaragta diinta runtii aad iyo aad u ilaaliya, xaq dhowra. Dadka Somalilandna kama filayno runtii cid maaragta inay arrimaha diinta ay meel ka dhac ku samayso. Dadkeena horena loogama baran, haddeerna maaragta kama filayno. Laakiin de waxa la yidhaha hadalku waa mergiyo, waxaa la yidhaha hadal nin si u yidhi ayaa nin si kale u qaadan karaa. Marka arrimaha noocaas oo kale ahina markay yimaadaan in maaragtaa la caddeeyo oo bulshada maaragta loo caddeeyo sideedaba isaga fiican tahay. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane weriye, waana kaaga mahad celin.